Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno kasoo baxaya qarax lala egtay kolonyo la socotay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu kusii jeeday magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Inta uu leeyahay khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo fariin u diray madaxda dowlad goboleedyada, isagoona amray in 4ta maalmood ee ka dhiman xilliga loo qorsheeyay dhamaystirka doorashada ay kusoo dhammaystiraan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Suuragal ma noqon karta in wakhtigaas doorashada lagu soo dhameeyo? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale Rooble ayaa waxauu ka soo muuqday shir ay ka qayb galeen xubnaha mucaaradka sida weyn u diidan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Arrin muhiim ayaa looga hadlayay shirkaasi, waanu eegi doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu ka hadlay maamulka dekeda Boosaaso in laga wareejiyey shirkadda tacadiga badan u geysta dadka reer Puntland ee B&O Port, iyadoona madaxweynuhu uu sheegay war kale oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin soo gudbin doonaa warar kale oo aanu idinkaga heno doorashooyinka Jubbaland la filaya inay ka dhacaan, kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidee kulankaas ku dhacay? Maxayse ka wada hadleen? Arrimo dhabarjab ku ah madaxweyne Farmaajo oo isla meel dhigan ayaanu eegi doonaa, iyo kuraasta 16-ka ayaala magaalada Garbaharey. Sidoo kale xubin aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waana la taliyihiisii hore ee amniga, oo laga hor istaagay inuu ka tartamo magaalada Kismaayo. Mar kale kursiga uu doonayo inuu tartamo waxaa kusoo laabanaya xildhibaanka hore ugu fadhiyey oo ah Cabdirashiid Xidig. Iyana waanu eegi doonaa wararkaasi, weliba xogahooda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Aan ku bilaabe faahfaahinno dheerada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax kolonyo uu la socday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni barqanimadii maanta lagula egtay duleedka magaalada Boosaaso. Qaraxan waxa uu ahaa miino, waxaana kolonyadan lagula beegsaday xilli ay marayeen afaafka hore ee Boosaaso. Jugtiisana magaalada gudaheeda ayaa laga maqlay, sida dadka Boosaaso jooga ay sheegayaan. Inta lahuba qaraxa waxaa ku dhintay laba askari oo ka mid ah ciidankii gelbinaya madaxweynaha, waxaa ku dhaawacmay afar kale oo ka mid ah ciidamada. Sidoo kale ciidamadii gelbinaya kolonyada madaxweyne Deni ayaa la sheegay in rasaas ay fureen qaraxa kadib, balse ma jirto wax khasaaraha oo ka dhashay. Deni iyo wafdigiisa ayaa safar dhulka waxay uga amabaxeen degmada Carmo oo ka tirsan isla gobolka Bari. Markii horena waxay ka baxeen magaalada Qardho. Ujeedka safarkiisa waxuu la xidhiidhaa doorashada ka dhaceysa magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Boosaaso waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya falaliid ku ah ammaanka, kuwaas oo u badan qaraxyo dhaliya khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana qaraxii ugu dambeeyey ku dhintay nabadoono iyagu si weyn u diidanaa habmaamulka Siciid Deni uu doonaya inuu ku xakameeyo arrimaha doorashooyinka. Intaan wararka doorashooyinka Soomaaliya aadin, isla wararka Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka dekeda Boosaaso laga wareejiyey shirkadda lagu magacaabo B&O Port, uu tilmaamay inay ku fashilantay wax ka qabashada, sida uu sheegay, iyo weliba horumarinta dekeda. Dekeda Boosaaso muddo sanado ah maamulkeeda waxaa gacanta isaga haystay shirkadda B&O oo iyadoo hoos tagta shirkadda DP World, lagana leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Shirkadan dhowaan cabasho waxaa ka gudbiyey odayaasha dhaqanka ee magaalada Boosaaso. Deni ayaa sheegay in maamulka dekeda Boosaaso lagu wareejiyey shirkad cusub oo hoos tagta isla DP World, isagoona xusay saamiga Puntland ay ku leedahay shirkadaas inuu gaarayo 25%, halka inta kale ay qaadanayso shirkadaasi laga leeyahay isla Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay Deni in shirkadan cusub looga fadhiyo in shaqo badan ay ka qabato dekeda Boosaaso, gaar ahaana horumarinta iyo weliba dib u hagaajinta dekeda, dhammaystirka howlihii qabyada u ahaa shirkada la erye ee B&O Port. Shirkadda B&O Port ayaa ku fashilantay in isbedel muuqda oo dhinaca horumarkahi ay kusoo kordhiso dekeda Boosaaso, waxaana shirkadan cabasho xoogan ka gudbiyey mar sii horeysay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, kuwaas oo iyagu dalbaday in meesha laga saaro. Xilligii ololihii Siciid Deni waxa uu isagu markaasi sheegan jiray inuu wax badan ka qaban doono arrinta muhiimka ee ku saabsan dekeda Boosaaso, oo la xusuusto inba uu ololihiisiiba kusoo galay. Waa tahay, markana Kismaayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT ayaa shahaadada murashaxnimo waxay guddoonsiiyeen musharaxiinta kala musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo murashax xildhibaan Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi. Labaduba waxa uu tartankoodu ka dhacaya maalinta beri magaalada Kismaayo. Murashax Xidig ayaa la siiyey kursiga isagoo meesha laga saaray la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka Cabdi Cali Raagi. La taliyaha madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu ku guuldaraystay qorshe madaxtooyadu ay wadatay oo dhowr mar fashilmay, kaas oo hub looga dejin lahaa Kismaayo si meesha looga saaro maamulka Jubbaland.
Axmed Madoobe ayaa kursiga ku sharfay beesha Muqaabul, isagoo Cabdirashiid Xidigna u xiray kursigan, waxaana la tartamaya Cabdisamed oo malxiis u noqon doona. Sanadkii 2019-kii markii dib loo dooranayay Axmed Madoobe, waxaa jirtay murashaxiin hortaagnaa, waxaana ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo markaasi lacaga ka qaadanaya madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa Cabdinaasir Seeraar iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo diidanaa doorashadiisii xilal u magacaabay, halka Xidigna uu siiyey kursigii golaha shacabka inuu difaacdo mar kale oo uu kusoo laabto. Dhinaca kalena, warar gaar ah oo ay heshay Daa'uus Media waxay sheegayaan in shir xasaasi ah uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Shirkaas waxaa saddexeeyey guddiga doorashooyinka heer federaal xubno ka socday. Shirkaas ayaa waxa uu dhacay ama uu ka dhacay aaladda fogaan aragga. Shirkaas ayaa waxa uu dhacay qaabka la iska arko ee fogaan aragga ee Zoomka oo ay ku wada kulmeen ra-iisul wasaaraha iyo weliba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana looga hadlayay xaaladaha doorashooyinka ka dhacaya Garbaharey oo ah magaalo madaxda gobolka Gedo, ahna magaalada labaad ee doorashooyinka Jubbaland loo qorsheeyey. Mas-uuliyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo dhowaan waxay ka hor yimaadeen in doorasho xor ah ay ka dhici karto Garbaharey oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland aysan iyadoo hadda hoos imaanin. Waxaase wararka aanu helayn ay sheegayaan in qorshahan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare ay maleegeen uu yahay mid lagu majaxaabinayo riyada uu ku jiro madaxweyne Farmaajo ee ah in 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey isaga gacantiisa soo galaan oo uu ku xisaabtamo. Walow aysan jirin cid faahfaahin rasmi ah ka bixisay shirkaasi dhex maray Axmed Madoobe iyo Rooble oo dhanka aaladda Zoomka ah ay ku wada kulmeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ka qaybgalaya munaasabad lagu soo gabagabeynaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa fariin waxa u diray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Rooble ayaa maamulada dalka waxa uu ku booriyey in doorashada xildhibaanada deg deg ay usoo gabagabeeyaan si wakhtiga looga faa'iideysto loona fuliyo heshiiskii Muqdisho. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu doortay Muqdisho maanta laguna soo gabagabeeyey kuraastoodii ugu dambeysay, isagoona bogaadiyey guddiga doorashooyinka Somaliland ee qabtay doorashadaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku ammaanayaa guddiyada doorashooyinka Somaliland iyo weliba kuwa heer federaal hawsha adag ay qabteen iyo weliba in doorashada ay kusoo dhameeyeen ka hor xilligii loo asteeyey oo ah 25-ka bishan Febraayo sanadka 2022," ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa lagu sheegay inay sharaf u tahay in iyagu ay doorashada bilaabaan haddana ay soo gabagabeeyeen. Waxaa sharaf gaar u ah guddiga doorashada ee gobolada waqooyi inay noqdeen guddigii ugu horeeyey ee bilaabay doorashada, maantana noqday guddigii ugu horeeyey ee dhameeyey howlaha doorashada ka hor 25-ka Febraayo 2022 oo ah wakhtiga loo aasteeyey in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga Somaliland doorashadiisa ka soo baxay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi: "Waxaan sidoo kale aan ku guuleysanay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% marka tirada guud ee xildhibaanada laga saaro laba kursi oo gaar u taagan oo aanay suuragal ahayn qoonda haween laga gooyo. Waxaan ugu baaqayaa guddiyada SEIT iyo FID in ay dedejiyaan howlaha doorashada dalka oo muhiim u ah horumarka dowlad dhiska iyo weliba xasiloonida siyaasadda iyo ammaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa guddigii ugu horeeyey ee dhammaystira doorashooyinka golaha shacabka ka hor 25-ka Febraayo oo lagu ballamay in lagu soo dhammeeyo doorashada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya." Ra-iisul wasaare Roobland aad ayuu u bogaadiyey guushan ay gaareen guddiga doorashooyinka maamulaya ee Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu daafuray shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha oo diiradda lagu saarayo sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaarta. Shirka waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, midooda musharaxiinta xubno ka socday, siyaasiyiin iyo qeybo kale oo bulshada ah, ganacsato, culimaa udiin, haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka iyo bahda warbaahinta ayaa iyaguna sidoo kale qayb ka ahaa. Shirweynahan maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinaya dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Roble oo ka hadlayay shirkan qaran ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ee wax haystahay ka dalbaday in ay gacan ka geystaan sidii gurmad qaran loogu fidin lahaa dadkaasina ay dadaal badan ku bixiyaan. Ugu dambeyntiina, xeerlaalyaha qaranka Suleymaan Maxamed ayaa goordhowa maanta waxa uu magacaabay guddi baaris ku sameeya heshiiskii shidaal ee uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya Si loo qaado tallaabooyinka ku habboon. Waxa uu qoraal kooban oo uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan amray, xeerlaalyaalna aan u magacaabay si baaris loogu sameeyo tallaabada ku habboon loo qaado heshiiskii shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadayo baaritaankii hordhac ahaa ee uu sameeyey hantidhowraha guud ee qaranka." Heshiiska batroolka Soomaaliya waxaa sidoo kale hanaanka iyo habraacyada loo marayba sharci darro iyo weliba khatar mugleh ku tilmaamay hantidhowraha qaranka, oo caddeeyey in heshiiskan khatar uu ku yahay khayraadka ummadda Soomaaliyeed.